Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan. Halkani waa M24, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Aniguna waxaa daacad kusoo dhawaada qodobada wararkeena xilligan ugu doorka roon. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta wuxuu furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada iyo maamulka Galmudug ayaa maanta waxay fureen kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Galmudug oo maanta ka furmay xarunta baarlamaanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ugu horeyso saameynta abaaraha, guulaha laga gaaray dagaalka dhanka Al-Shabaab lagula jiro, dhismaha amniga iyo dowladaha hoose, dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee Galmudug hadda ka socda. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhinaca kale u mahad celiyey baarlamaanka Galmudug iyo howlihii ay soo qabteen afartii kalfadhi ee hore, wuxuuna kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha qorsheynta ee horyaala baarlamaanka maamulka Galmudug.
Haddana waxaan rajeyneynaa inaan horay usii soconno, canshuuraha iyo nidaamka hore loo sii wado, lasii horumariyo, ka miisaaniyadeed iyo la helo oo dalka waxaan la qabno la helo, insha Allah. Dhaqaalahana runtii waxaan leenahay waxaan ka gaarnay meel awoodeeda iyo dhaqaalaha soo gala Galmudug ka ballaaran.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu daafuray mashaariic xagga dhismaha oo laga hirgeliyey magaalada Garowe, xilli maanta ay ku beegan tahay markii la aas-aasay dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo ah 1da Agoosto loona dabaaldegayo sanad guuradii 24aad aas-aaskii maamulka Puntland ayaa daafuray afar mashaariic oo isugu jira wadooyin laami ah iyo sidoo kale qorshayaal laga hirgelinayo magaalada Garowe, xarunta maamulkaasi. Mashaariicda la hormarinayo ee caasimadda Garowe ee saakay madaxweynuhu oo daafuray islamarkaana Garowe ka hirgeliyey ayaa waxay kala yihiin xarig jarka waddo laami ah cusub oo jidka 30-ka ah oo si weyn loo dhisay, dhagax dhigga dayactir lagu sameeyey qaybtii hore ee dhismaha waddadani jidka ah ee 30-ka, mashaariicda cagaarinta wadooyinka hareeraheeda iyo sidoo kale iftiiminta magaalada Garowe, qorsheynta naqshadaynta magaalada iyo sidoo kale mashaariic kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu bogaadiyey shaqada wanaagsan ee socota, wuxuuna muujiyey in dowladdu ay waqti badan iyo dadaal ay gelinayso in ay sameyso dhismayaal wadooyinka iyo sidoo kale horumarinta adeega bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa wuxuu shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga deegaanada Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta xarunta madaxtooyada maamulkaasi ku shir guddoomiyey shirka amniga Jubbaland, kaasi oo bishiiba mar la qabto islamarkaana qorshayaal Jubbaland ee leedahay lagu soo bandhigo. Shirkaani oo qaatay saacado badan islamarkaana lagu falanqeynayay qorshe horyaala maamulkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland, saraakiil ciidan ee maamulkaasi iyo sidoo kale kuwo ka socday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS. Waxaana kulankaani looga hadlay xaaladda ammaan iyo sidoo kale Jubbaland sidii looga xoreyn lahaa goobaha Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, iyadoo warbixino looga dhageystay taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidanka. Kulankani amniga looga hadlayay ayaa wuxuu yimid xilli laamaha ammaanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada dhanka Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa howlgallo dad lagu soo qabtay waxay ka sameeyeen magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa xalay magaaladaasi waxay ka sameeyeen howlgallo ballaaran oo ay ka sameynayaan islamarkaana lagu soo qabtay dad aada u fara badani. Howlgalkaani wuxuu ka dhacay qaar ka mid a xaafadaha magaalada, gaar ahaan xaafadaha Wadajir, xaafadaha Xanaano iyo sidoo kale xaafado kale oo Baydhabo ku yaala, kuwaasi oo sidoo kale guri guri loo gelayay.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka ayaa howlgalkani intii uu socday waxa ay galeen guryo fara badan, iyagoona dadkii ku sugnaa lasoo qabtay. Waxaana la sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay xalay dad ku dhow 80 ruux. Ciidanka ayaa dhalinyaradii xalay howlgalka lagu soo qabtay waxay ku sii daayeen qaab damiin ahaana kadib markii su-aalo badan ay weydiiyeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda ayaa waxa ay sheegeen in weli ay gacanta ku hayaan tiro dhalinyaro ah oo howlgalkii xalay lagu soo qabtay, islamarkaana weli baadhis ay ku socoto. Howlgalkii xalay ayaa wuxa uu yimid kadib markii toddobaadkani dhexdiisa magaalada Baydhabo qarax lagu dilay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Serbiya ayaa waxay sheegtay in deeq gargaar raashin ah ay ugu deeqayso dadka abaaruhu ay ku haystaan qaybo ka mid ah gobollada waddanka Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda Jamhuuriyadda Serbiya ayaa lagu sheegay in dowladda Serbiya ay ka go'an tahay islamarkaana ay go'aansatay in gurmad raashin ah oo degdeg ah ay u soo dirto waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dadka abaartu ay ku haysato qaybo ka mid ah Soomaaliya. Tani waxay ka dambeysay kadib markii danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya ee waddankaasi Maxamed Cabdulaahi Axmed oo dowladda Serbiya gaarsiiyey codsi rasmi ah oo la xiriira in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah, islamarkaana ay codsi u dirayso dhammaan dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah si ay u soo gargaaraan dadka abaartu ay hayso. Danjire Maxamed Cabdulaahi Axmed ayaa warbixinta qaranka u sheegay safaaradda waddankaasi, waxayna iswaafajiyeen iyaga oo ballan qaaday in ay gurmad degdega la soo gaari doonaan Soomaaliya, islamarkaana dadkaasi la gaarsiin doono. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa si weyn uga carooday dil ay geysteen askarta ciidamada Qaramada Midoobay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si weyn uga carooday dil iyo dhaawacyo iyo sidoo kale gaboodfalyo ay geysteen ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ay u geysteen dad shacab ah oo ku sugnaa deegaan ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Qaramada Midoobay ayaa si nabad ilaalina waxay u geysay ciidankaasi, islamarkaana ciidankii nabad ilaalinta ee Kongo u geysay ayaa waxay dileen laba qof oo shacab ah, halka ay dhaawaceen ku dhowaad 15 kale xilli ay kasoo gudbayeen xadka ay la wadaagto dalka Uganda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Xogayaha Qaramada Midoobay ayaa wuxuu sheegay in uu aada uga xun yahay islamarkaana kaga walaacsan yahay dhibaatada shacabka ay u geysteen ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ku jooga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, wuxuuna amar ku bixiyey in la baaro kiiskaasi lana ciqaabo ciddii ka dambeysay. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa wararkeenii habeennimo oo idinkaga imanaya xarunta M24 ee magaalada Muqdisho. Anigoo daacada idin socodsiinayay warkan warka xiga intaan kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.